Saaka waxaa ka dhacaya Somaliland mudaharaadyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi, oo ay sheegeen inay ka meeraysanayso inay dalka ka qabato doorashada madaxtooyada xilligii loogu talagalay. Mudaharaadkan oo ka socda gobolada Somaliland ayay warku ku soo waramayaan in magaalada Hargeysa ay ciidanka iyo shacabka mudaharaad ay isku dhaceen, halkaasoo ay dhaawaci ka dhasheen kadib markii ay shacabku dhagaxaan u adeegsadeen ciidanka, askartuna ay ugu jawaabeen xabad. Waxaana dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa la geeyey dhaawacyo ka dhashay isku dhaca dhex maray ciidanka iyo shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro hal qof oo dhimasho ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan inaanay xisbiyada mucaaridka u suuragelin inay iskugu yimaadaan dhammaan goobo ay xalay u cayimeen in mudaharadayaashu iskugu yimaadaan, kadib markii ciidanka boolisku goobaha qaar ay ka hor istaageen in mudaharadayaashu ay tagaan. Ciidanka booliska ayaana xidhay dhammaan wadooyinka gala qasriga madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda ayaana ciidamo tiro badan kusoo daadguraysay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhex wareegaya suuqyada iyo xaafadaha. Mudaharaadkan ayaan la ogeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay, maadaama xukuumaddu ay jartay khadka internetka.
Miyaynu joojinaynaa? Miyaynu cid uga baqaynaa? Xagga nabadgelyadan annagaa dalka ugu jecel, annagaa u tudhayna, annagaa leh, iyagan waxba ka ahayna weligay annaga waxbaanu ka ahay. Bedeluu, bedeluu. Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shicibka isugu yimi bannaanbaxan, isugu soo bannaanbaxay dhammaan meel kastay joogaan xisbiyada mucaaradka ah, aad baan u salaamayaa. Ugu horrayn guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, deganaanshaha uu degan yahay, siyaasaddiisa degan, aad baannu u taageersannahay. Waxaannu isugu soo baxnay inaannu dareenkayaga muujinno. Muuse markuu ku fashilmay hoggaamintii dalka, inuu marba ismariyo ciidda oo siduu doono uu u socdo, oo hoggaamiyaha maxay ahayd toy degan ee nabadoonka ah ee dalkiisa iyo dadkiisaba u tudhaya ee nabadgelyada aan cidi ka jeclayn inuu canjarafeeyo oo xajiin la dhaco, waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay, waannu taageersannahay. Maxay ahayd, looma baahna dictator, dictator looma baahna. Muuse waxaannu leenahay waad ku fashilantay, kursiga iskaga kac, waad ku fashilantay, waxba ciidda ha ismarin, waad ku fashilantay. Dadku waa ku egyahay, dalkuna waa ku egyahay. Dadka khasab isku jeclaysiin kari maysid. Xisbiyada mucaaradkaa baa loo soo jeestay, laguma doonaayo. Ka kac meesha, iskaga tag, noo bannee intaanaan mafiiq kula dhicin.
20 sanaan usoo samrayna kursiga, markan waa markayagii. Yaa isku haysta markan? Yaa isku haysta? Waa Ciro, waa Ciro. Intaasoo taageeraa dad baan maqlaya ole Ciro baa wuxuu qaybiyey lacag. Qof lacag la siiyey ma jirto. Shucuurta iyo codkeenna mideeyaan halkan isugu nimi.
Isku soo wada duuba, waxaa la eegi doonaa halka uu ku dambeeya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland ee sababay mudaharaadkan maanta dhacaya.